Dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa lagu eedeeyey in koox dadka khaarijisa uu u diray dalka Kanada si ay u soo dilaan sarkaal hore uga tirsanaan jiray ciidanka sirdoonka dalkiisa. Qorshahan fashilmay ee lagu dili lahaa Sacad Al Jaabiri ayaa ku soo beegmay wax yar uun kadib dilkii weriye Jamaal Khashoggi lagu geystay dalka Turkiga, sida lagu sheegay dukumenti loo gudbiyey maxkamad ku taalla dalka Maraykanka. Master Jabri oo ah ruug caddaa u soo shaqeeyey dowladda Sacuudiga ayaa 3 sano ka hor u baxsaday dalka dibaddiisa. Tan iyo waagaana waxaa si khaas ah loogu ilaalinayay magaalada Toronto ee dalka Kanada. Qorshaha ayaa sida la sheegay fashilmay kadib markii ay ciidanka ilaalada xuduudaha Kanada ka shakiyeen kooxda dilka fulin rabtay xilli ay ka soo degi rabeen garoonka caalamiga ah ee Toronto ee Pearson, sida lagu sheegay dukumentiga maxkamadda. Master Jabri oo ah 61 jir ayaa u dhexayn jiray sirdoonka reer galbeedka iyo kan Sacuudiga. Dacwadda oo ka kooban 106 bog oo aan la xaqiijin loona gudbiyey maxkamad ku taalla Washington DC ayaa ku eedeysay dhaxal sugaha iskudayga dilka Master Jabri si loo aamusiiyo. Master Jabri ayaa sheegay in arrintaasi ay salka ku hayso xog xasaasi ah oo gacanta ugu jirta awgeed. Dukumentiga maxkamadda loo gudbiyey ayaa lagu sheegay in xogtaasi ay ku jiraan eedeymo musuq maasuq iyo macluumaadka koox calooshoodu shaqaystayaal ah oo si toos ah u hoos yimaada Bin Salmaan, laguna magacaabo kooxda Shabeelka. Xubno ka tirsan kooxdaasi ayaa ku lug lahaa dilkii weriye Khashoggi oo lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga sanadkii 2018-kii, sida lagu sheegay warqadaha maxkamadda. Sacad Al Jabri ayaa sanadkii 2017 ka soo baxsaday Sacuudi Carabiya oo xilligaasi howlgal ballaaran uu ka waday Maxamed bin Salmaan, waxaana uu gaaray dalka Kanada. Waxa uu sheegay in dhaxal sugaha dadaal badan uu ku bixiyey sidii loogu celin lahaa Sacuudiga, oo xitaa uu u soo diray fariimo khaasa ayna ka mid tahay mid uu ku leeyahay waxaa dhab ah in ay gacanteennu ku soo gaari doonto. Master Jabri waxa uu sheegay in wax ka yar 2 toddobaad kadib dilkii Khashoggi kooxdaasi Shabeelka ay u safreen Kanada si ay ugu soo dilaan. Warqadaha maxkamadda ayaa lagu sheegay in kooxdaasi ay wateen laba boorso iyo qalabka forensiga ee loo adeegsado baarista dembiyada. Hase yeeshee ciidanka ilaalada xuduudaha Kanada ayaa durbadiiba ka shakiyey kooxdaasi, kadibna dib u celiyey markii ay waraysi la yeesheen, sida lagu sheegay dukumentiga. Dowladda Sacuudiga ayaa ka jawaabin codsi ah in ay wax ka tiraahdo eedeymaha loo jeediyey. Wasiirka Kanada u qaabilsan badqabka bulshada ayaa sheegay in aanu ka hadli karin kiis gaar ah, balse ay dowladdiisu ka warqabto dhacdooyin ay dalal shisheeye isugu dayeen inay dabagal iyo cagajugley ku sameeyaan muwaadiniin Kanada u dhalatay iyo dadka dalkaasi ku nool. Waxaana uu intaasi hadalka ku sii daray in laamaha ammaanka ee dalkiisu ay diyaar u yihiin difaaca shacabkooda iyo dadka martida u ah intaba. Bishii May BBC da ayaa tabisay in carruurta Master Jabri ay lahaystayaal yihiin, sida uu sheegay wiilkiisa curadka ah ee lagu magacaabo Khaalid. Muddo sannada ah waxa uu gacanta midig u ahaa Amiir Maxamed bin Naayef oo loo tiriyo jebinta kacdoonkii ay Alqaacida ka bilowday Sacuudiga sannadihii 2000. Waxa uu sidoo kale udubdhexaad u ahaa guud ahaan xiriirka Sacuudiga kala dhexeeya laamaha sirdoonka Five Eyes ee ay leeyihiin dalalka Maraykanka, UK, Canada, Australia iyo New Zealand. Ninkan oo ah nin afgaaban, islamarkaana shahaadada PhD ee culunta garaadka macmalka ah ka qaatay jaamacadda Edinburgh, ayaa mar ka mid ahaa golaha wasiirada ee Sacuudiga, waxaana uu darajada korneylka ka gaaray wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Sacuudiga. Balse sanadkii 2015-kii ayay wax kasta isbedeleen. Waxaa geeriyooday Boqor Cabdalla, waxaana xukunka la wareegay walaalkii Salmaan, Kaasoo wiilkiisa da'da yar Maxamed bin Salmaan u magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi. Sanadkii 2017 Maxamed bin Salmaan ayaa ku guulaystay inuu afgembi aan dhiig ku daadan ku noqdo dhaxal sugaha, arrintaasi oo uu aabihii la ogaa. Waxa uu meesha ka saaray Amiir Maxamed bin Naayif oo lahaa dhaxaltooyada. Amiirkaasi ayaa hadda xiran, hantidiisana lala wareegay, halka dadkii u shaqayn jiray laga qaaday xilalkii ay hayeen. Master Jabri ayaa markaa kadib u baxsaday dalka Canada. Waa Maxamuud Saleebaan, wararka telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.